Baarlamanka labada aqal ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta leh kulan wada jira oo ay kaga doodayaan wax ka beddelka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kulankan ayaa noqonaya kulankii afraad ee baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay yeeshaan, walow kulamadii hore saddexdii kulan ee ka horreeyey kulankan ay ku soo dhammaadeen muran iyo buuq xooggan oo hadheeyey golaha baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaas oo xildhibaanada qaybi ay diidanaayeen in laga doodo wax ka beddelka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Guddoonka baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka mamnuucay golayaasha baarlamanka Jamhuuriyadda in ay soo xaadiraan 47 mudane, kuwaas oo ka soo horjeestay wax ka beddelka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Khilaaf iyo muran xooggan oo soo kala dhex galay xildhibaanada baarlamanka Jamhuuriyadda oo ay ku kala aragti duwanaayeen doodista wax ka beddelka ayay qaybi diidaneed in uu kulanku qabsoomo islamarkaana laga doodo wax ka beddelka dastuurka. Xildhibaanada qayb oo leef ku jira ayaa sheegay in ay u harsan yihiin 2 bilood muddaxiloodkoodii ooga dhiman yihiin, lana ansixin karin islamarkaana laga doodi karin dastuurka kumeelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in wax ka beddel lagu sameeyo xilligan.